Halkaa xabaalaha looga laabta weeyaan, meesha xoogga la isugu haystaa halkaa weeyaan. Waxaa qiiq baxaya wax badan, waxaas laga furtay saddex gaari oo tiknika baa laga qabsaday, mid waa laga gubay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Magaalada Laascaanood saaka dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Dagaalka waxaa u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo nimanka la magac baxay Khaatumo State oo maalmahan dhanba fadhigooda uu ahaa magaalada Laascaanood, shirarna oga socday. Muuse Biixi ayaa markii shirka lagu dhawaaqay oo uu arkay in asaga laga hor imaadsan yahay, wuxuu weerar kusoo qaaday saaka hiirtii hore subaxnimo magaalada Laascaanood. Halkaa jilibka ayaa laysku xabaashay, aadna dagaal xunna wuu ka dhacay. Wararku waxay sheegahayaan in halkaa dhimasho iyo dhaawac aad u xoog badan uu ka dhashay. Dhinaca Somaliland dhimashadu waxaa dhimatay, sida wararku ay sheegayaan, 12 askari ayaa dhintay. Waxaa askarta dhimatay kamid ah gaashaanla dhexe Axmed Faarax Dacar, nin lagu magacaabo oo abaaduulaha guutada dhufeysyada ahaa. Ninkaas iyo rag kale oo fara badan oo saraakiila way dhinteen, dhaawac fara badanna wuu jiraa. Hadda wararku waxa ay sheegahayaan in xeryihii ay ciidamada ku sugnaayeen ee Somaliland inay dhammaantood gacanta lagu qabtay. Guriga Xamdi oo niman wasiiraha ay deganaayeen oo Somaliland ka tirsan, halkaaba ayaga iyo ilaaladoodiiba way ku basbeeleen si la sheegay wasiirka, laakiin muu dhiban, wuu ka baxsaday. Sidoo kale xaruntii birmadka iyadana in laga qabsada la sheegayay, kontaroolka ee magaalada looga baxo lafteeda in gacan lagaga dhigay, xerya militariga u degan laftooda in gacan lagaga dhigay. Meyd fara badan ayay reer Laascaanood soo banaan dhigeen oo shaashada dadku tusaayeen, walow halkan uunsa ka ogolaanaynin in aan soo dhigno oo sharci ahaan uunsa ogolayn in aan dhimashada iyo dhaawacyada soo dhigno. Hase ahaatee halkaas waxaa ka muuqda meydad aada u fara badan iyo dhimasho ayaa ka muuqata. Sidoo kale dagaalku hadda waxaa la sheegahayaa in uu ka socdo magaalada korkeeda. Wararku intaa waxay kusii darahayaan in gantaalada ee ridada dheer ee ciidamada ay wataan Somaliland in magaalada Laascaanood lagu garaacayo, 7 caruura iyo hooyadoodna in ay halkaa ku dhinteen. Guryo gubanhaya oo basbeelay ayaa hadda magaalada Laascaanood yaa hurahaya. Weli dagaalku wuu socdaa. Ciidamadii ugu badnaa oo gaadiidka dagaalkii taangiyada wata ee Somaliland ayaa magaalada kusoo qulqulahaya daafeeda soo socda. Ee reer Laascaanoodna way isdifaacayaan oo ayagana jilibka iyo dhulku dhigana, weli xabaddu way socotaa. Hase ahaatee weli dagaalka Muusena kuma uunsa guuleynin, reer Laascaanoodna si toosa ugumaysa guuleysanin, walow magaalada dhexdeeda ay ka saareen, laakiin magaalada korkeeda iyo daafaheeda ayaa laysku haystaa, laysruugahayaa. Si kastaba ha ahaatee Muuse Biixi ayaa isha wuxuu ku hayay in ay kasoo baxaan golaha guurtiga uwaasyada wararka ay ku wadeen magaalada Laascaanood. Tashiga markuu soo baxayna go-aan wuxuu ku gaadhay in uu gacan bir ah ku qabto. Suu asagu sheegayna wuxuu sheegay inay argagixisan yihiin nimanka meesha ku shiray uwaasyada ee meesha jooga ee dagaalka halka ayaga inay abaabulahayaan, wuxuuna sheegay in uu soo qaqaban doono. Uwaasyaduna saaka waxay sheegeen in dagaalka la galo oo laysdifaaco. Dagaalku aad iyo aad ayuu u xun yahay. Dhinacan maamulka Khaatumo nin sargaal ah oo dagaalka hogaaminhayay oo Afgaab lagu magacaabo waxaa la dhahay wuu dhintay. Hase ahaatee weli hadda wararka soo baxay waa la beeninhayaa, muusa dhimanin, dhaawac weya laleeyahay. Reer Khaatumo waxay sheegteen in ay saaka barqankii hore mar ay isbitaalka guud ninka haysta uu soo hadlahayay in ay ka dhinteen 5 askari, dhaawacna uu jiro. Hase ahaatee dhinaca Somaliland inay dhimashadu u badan tahay. Dagaalku sida ay Somaliland u maleynaysay muusan noqonin, aad ayuu u xoogeystay. Labada dhinacna birmad ayaa u kala imaanhaya. Warar hadda soo dhacay waxay sheegahayaan magaalada Tukaraq ee xuduudka ku taalla ee Puntland iyo Somaliland in uu dagaal xoogan uu hadda ka bilowday, oo ay dhinacaas ciidamo ayagana beesha Dhulbahante taabacsan oo dhinaca Puntland kasoo gudbay inay weerar ku qaadeen, halka iyadana dagaal uu ka socdo. Dagaalkan lama garanayo meel uu salka ku hayn doono. Hase ahaatee Muuse Biixi waxaa la filayay in dhaweydba inuu dagaalkan uu qaadi doono. Waana nin aada u macangegsan oo madax adag Muuse Biixi. Waxaa la rabay dadka inuu isku celiyo, si wanaagsan uu oola hadlo oo dadka dhibaatada ay sheegan hayaan iyo dilalka ay sheegan iyo amni darrada sheegan hayaan inuu ka xaliyaa la rabay. Hase ahaatee wixiisu waa un xoog. Waxaadna moodaa in ay Somaliland gacanta la gashay dagaalkii 91kii ay ka sheeganaysay inay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku qaaday dad shacabana ay u geysay, ay burburisay. Kii oo kale maanta in ay iyagu lugaha kula jiraan ayaa wax ayaad moodaa. Muuse Biixi ayaa waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin aan naxdin iyo Waxtoona aan aqoonin oo dilaa markiisa horena uu ahaan jiray nin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan dowladda Siyaad Barre, hadda kabacdina waagi dagaaladan uu ahaa mooryaan ciidamo wata oo uu magaalada Boorama uu ku xasuuqay dad shacaba oo daraad ay dadku ka banaanbaxayeen. Sidoo kale Ceel Afweyn dhinaceeda iyadana maalmahan banaanbax ayaa ka socday. Waxaad moodaa reer Somaliland oo qabiilo ku midoobay oo isku afkartay in ay ahaadaan maamul ee ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo Muuse hadda madaxweyne u yahay in ay gacantiisa ka baxday oo dadkii qabiil qabiil ay isku dhaqaaqeen oo ay islaynhayaan ayaad moodaa. Si kastaba ha ahaatee, wararku hadda waxay sheegahayeen weli in aan dagaalka lagu kala adkaanin, labada dhinacna uu soo gaadhayo gurmad aad u xoog badan oo labada dhinac ka socda. Maamulka Khaatumo waxay helayaan gurmad aad u fara badan oo ka imaanaya dhinaca iyo Buuhoodle iyo gobolka Sanaag. Waxaadna moodaa maamulka Hargeysana in uu ayaguna dhinaca Hargeysa Burco ayagana uu gurmad xoogan iyo ciidan military uu oga imaanhayo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa waxaad moodaa in uun saa ku soo afjarmi doonin oo dad uun masaakiina halkaa lagu layn doono, lagu dhammayn doono. Dagaalkan ayaan la ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. Waxaana leenahay Ilaahay ummadda muslimiinta ha kala qaboojiyo. Muusena waxaan leenahay in uu ummadda uu rabshada iyo dhibka uu ka daayo oo ummadda nabadgelyadii iyo sida hore ay ahayd in uu ku soo celiyo. Dagaalku weli hadda wuu socdaa, magaalada dusheeda ayuuna ka socdaa. Khasaaruhu aad ayuu u fara badan yahay iyo dhimashadu. Welina magaalada Laascaanood waxaa ku socda gantaale aad u xoog badan, halkaasoo uuradu ay hawada isqabsatay. Meel kaste ambulance ayaa yaacaysa. Sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland waxaa la arkaya iyaga oo gaariyaal yuudhiya ku gurgurahaya meydkooda. Sidoo kale waxaa la arkahayaa meydad ayagana dhalinyarada ee dagaalka ku jirta ay iyagana soo bandhigahayaan oo ay dul taagan yihiin calanka Somaliland ee rag garbaha ugu dhajisan yahay. Waxaad moodaa dagaalku in uun wax faa'iidaa keenaynin, laakiinse inuu keenahayo dhimasho, qax iyo barakac iyo arrinta oo aan inaba ha yaraatee gacanta ka baxaysa amnigeeda. Dagaalka waxaa laga yaabaa in uu intan ka sii weynaado oo marka dambe ay dowlooyin ka madax bannaan ee Somaliland iyo maamulka Khaatumo inay soo galaan. Haddanba waxaa lagu eedeynhayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu dagaalka asagu uu garab siinhayo maamulka Somaliland, hub aad u fara badan iyo taangiye iyo garnaylyo in uu ciidanka Somaliland ugu deeqay, isaga oo aan la garanaynin sababta uu ugu deeqahayo ee uuna dadka shacabka in la xasuuqo uu raaliga uga yahay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen in ay yihiin dad Soomaaliyeed, Soomaaliyana calankeeda ay aaminsan yihiin, wax la dhaho Somalilandna aysan aaminsanayn, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo Gorgor iyo ciidanka loo yaqaana Danab Harabcad in laga soo daadiyo magaalada Laascaanood, dagaalkuna halkaa uu ka weynaado, faraha uu ka baxo. Dadku indha indheeya waxay leeyihiin Somaliland mar hore ayay waxay sheegaysay in ay ayadu la xasuuqay, laakiin ayadii ayaa hadda wax xasuuqaysa, iyada oo 30 sano hub gadanaysay oo dowlad iska dhigaysay oo isku tashi baan samayn lahayd, wax alla waxay gadanaysay oo gacanta ku haysay waxaad moodaa inay ku tijaabinayso dadka shacabka ee reer Laascaanood, waxna aan galabsanin, ayaga oo ka gadooday dilal aad u fara badan oo qorshaysan oo ku soo noqday magaalada Laascaanood. Dadkuna arrinka markay ka hadleen xabad nool nool loo adeegsaday. Weli ikhyaarey hadda dagaalkii wuu socdaa, wixii dambe oo gadaal ka imaadana barteenan YouTube-ka ayaan idinkala socodsiin doonaa hadduu Eebbe uu idmo. Waxaan ina leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wixii fariin oo aad qabtay commitinana halkan ayaad nagu reebi kartaan. Waadna mahadsantiin.